Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, xogtii ugu dambeysay oo laga helay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu isaga baxayo maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu sheegay in uu sii xoogeysanayo khilaafka, islamarkaana uu dhaliyay gacanka hadal dhex mara mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka huwanta. Xogtii ugu dambeysay garaadada beesha Dhulbahante oo khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex taagan yahay, madaxdii ugu sareysay ee maamulka oo si weyn isku haya, iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo mar kale ciidamadii ugu badnaa geeyay qeybo kamid a deegaanada beesha ay degto oo ku yaala Qorilugud iyo aagga deegaankaasi, oo ay kusoo bandhigeen hubkii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu faraha badnaa. Odayaasha dhaqanka oo go-aan lama filaan ku dhawaaqay, saraakiisha ciidamadaasi oo sheegay in gebi ahaanba ay bilaabayaan gulufkii ugu xooganaa oo ka dhanaa ciidamada huwanta. Xorartii ugu dambeysay ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Maxaa ka jira in taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil uu kulan gaara la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo, waa Habar Abale, iyo siyaasiyiinta beeshaas, xilli uu ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinada isa soo taraya ee kasoo yeeraya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Qodobadaasi qodobo kale ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid a garaadada beesha Dhulbahante ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu kaga hadlay xiisada u dhexeysa mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka huwanta ee Laascaanood, khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante. Garaadka ayaa gebi ahaanba iclaamiyey inuu isaga baxay maamulka Laascaanood, isagoo sheegay in maamulkan oo jira hal sano iyo dhowr bilood ilaa iyo hadda uusan wax horumara deegaanka ka sameyn, islamarkaana ay jiraan dad deegaanka kasoo jeeda oo dibindaabyenaya maamulkaasi. Waxauu sidoo kale sheegay mas-uuliyiinta maamulkan in gebi ahaanba aysan ka shaqeynin horumar deegaan iyo wax kale, laakiin ay diradda saarayaan tallaabooyino kale oo tusaale u noqonaya go-aanada isa soo tarayay muddooyinkii u dambeeyey iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in garaadada beesha ay u kala jabeen laba dhinac, kuwa ka shaqeynaya danaha deegaanka iyo dadka, kuwa dhaqaale kasoo qaatay siyaasiyiin iyo maamulo kale oo ku duminaya maamulka deegaankooda. Waxa uu sheegay in siyaasiyiintan ay ka shaqeynayaan iska horkeenida bulshada, abuurayaanna xiisado iyo xaalado hor leh, taasi oo noqonaysa tusaalaha cad ee waqti xaadirkan deegaanka ka jira. Waxaana garaadka uu sheegay isaga iyo bulshada uu mas-uulka ka yahayba in deegaankooda ay noqonayaan deegaan iyaga u xora oo iyaga oo keliya ay maamulayaan, laakiin maamul uusan ka jiri doonin, waa sida uu ku hanjabay. Waxa uu sheegay inuu la kulmayo saraakiisha beesha, waxgaradka iyo cid kasta oo deegaankaasi ah, waxaana uu hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba meesha laga saarayo go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maamulkaasi ku saabsan. Garaadada beesha Dhulbahante oo laba goor kulamo ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa ku kala tegay. Kulankii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka dhashay gacanka hadal toos ah oo dhex maray laba garaad oo kamid a garaadada beesha Dhulbahante, kadib markii arrimaha deegaanka la isku fahmi waayey. Arrintaasi waxay sababtay inuu sii xoogeysto khilaafka, abuurmana xiisada iyo xaalado horleh oo deegaankaasi ka jira, taa oo tusaale cad u noqonaysa go-aanada muddooyinkii dambeba halkaasi ka taagnaa iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la sheegay inay ka caroodeen go-aano muddooyinkii dambe kasoo yeerayay siyaasiyiinta maamulka Puntland iyo tallaabooyino xasaasi ah oo abuuray xiisada deegaanka. Waxaa weli khilaafkooda ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisa oo ilaa iyo hadda si weyn isku haya. Waxaa la sheegay ciidamadii ku sugnaa jiidaha gobolka inay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la xaqiijiyey in ciidamadaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyaga oo isku haya arrimo kala duwan, muddooyinkii dambeba si weynna halkaasi tallaabooyinadaasi uga xoojinayeen. Arrintan oo tusaale cad u noqonaysa sida muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu halkaasi go-aano uga soo saarayeen ayaa marka loo eego waxay muujinaysaa.
Xaaladaha isa soo taraya oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beeshan ayaana la sheegay in ilaa iyo hadda aysan xal ka gaarin arrintaasi, waxaana ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah magaalada, halka dhufeysyo kala duwanna ciidanku ay ka qoteen duleedka magaaladaasi oo iska soo horjeeda. Waxayna tusaalaha ku sheegeen inay tahay sida dhinacyadu ay iska soo horjeedaan khilaafkan oo sii xoogeysanaya oo gacanka hadal dhalin kara. Eedaha ugu badan waxaa loo jeedinayaa hogaamiyaha maamulkan oo isaga la sheegay inuu leexsado dhaqaalihii ugu badnaa, iska horkeenaya beelaha, xalna uusan u helin dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Dhinacyadu waxay sheegeen in arrintaasi ay sababtay inay sii xoogeystaan go'aanada halkaasi ka jira, tallaabooyinada xasaasiga oo muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu halkaasi ku go'aaminayeen. Qorshahan ayaa saraakiisha iyo waxgaradka deegaanku waxay ku sheegeen in la doonayo sidii dadka deegaankaasi loo marin habaabin lahaa, waxaana ay tilmaameen waxgaradka deegaanka qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba ay dhaqaale kusoo qaateen iska horkeenida bulshada, abuuridda xiisada iyo xaalado hor leh, iyo in deegaanka marnaba uusan noqon deegaan maamul uu ka jiro. Maamulka Puntland ayay sheegeen in inta ugu badan ay dhaqaalaha ku bixinayaan deegaankaasi, iyaga oo diiradda saaraya sida dadka deegaanka aysan horumar u gaari lahayn iskagana hor imaan lahaayeen, waa sida ay dhinacyadu tilmaamayaan. Go'aanadaasi ayaa sii xoogeysanaya muddooyinkii dambe, si aad ah ayaana deegaankaasi looga hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo go'aanada isa soo taraya oo marba marka ka dambeysa halkaasi lagu go'aaminayo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa waxay kusoo bandhigeen deegaanka Qorilugud, halkaasi oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka bilowdeen. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa sheegay in deegaankooda ay difaacayaan kana hortagayaan duulaan kasta oo lagu soo qaado, iyagoo fariin u diray maamulka huwanta, garaadada beesha Dhulbahante iyo dhinacyada kale. Waxaana ay sheegeen in deegaanadoodu waqtigan wixii ka dambeeya aanay jiri doonin duulaan in lagu soo qaado, kana hortagayaan wax kasta oo deegaankaasi ku saabsan. Go'aankan oo ahaa mid ay si weyn uga argagaxeen maamulka huwanta ayay sheegeen odayaashu inuu yahay midka ugu dambeeya ee ay halkaasi uga dhawaaqeen, islamarkaana aanay jirin go'aan kale oo ka dambeyn kara ama tallaabo kale oo ay qaadi karaan waxgaradka ama siyaasiyiinta. Saraakiisha ayaana tibaaxay inay ka dhabeynayaan go'aankaasi, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.